Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ku dagaalamaya deegaanada Jicboor iyo Saaxqurun ee galbeedka gobolka Mudug. Ilo deegaan ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkani uu salka ku hayo aana qabiil, welina la maqlayo rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo sababay dagaalkaasi, welina lama oga khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Waxaa soconaya baaqiyo iyo dadaalo lagu doonayo in labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya lagu dhex dhigo nabad. Dagaal beeleedan ayaa dhowr jeer kusoo laalaabtay deegaanada gobolada dhexe, iyadoo qaar kamid a hore loo xaliyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.